Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobay ee UNHCR xafiiskeeda Soomaaliya, Master Charles. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxda hay'adda qaxoontiga adduunka UNHCR ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda qaxoontiga iyo barakacayaasha ku nool gudaha dalka iyo sidii howlaha gargaarka ee ay ka wadaan Soomaaliya loogu bedeli lahaa mashaariic horumarineed si xal waara loogu helo dhibaatooyinka sababa barakacaya saboolnimada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in howlaha ay hay'addu ka fuliso dalka lagu saleeyo arrimaha horutabinta u leh xukuumadda, isaga oo intaasi raaciyey in loo diyaar garoobo saameynta ka dhalan karta roobabka, maadaama uu nagu soo fool leeyahay, ayuu yidhi, xilli roobaadkii. Master Charles oo ah madaxa hay'adda ayaa dhankiisa ballan qaaday inay si dhow ula socon doonaan hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo xoojiyo arrimaha mudnaanta leh ee ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac. Qoraal lagaga hadlay arrimahaas ayaa waxaa lasoo dhigay barta ay ku leeyihiin baraha bulshada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.